Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarku ah maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka labaad, xubno ka tirsan labada gole, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa ku wehelinayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo golihiisa wasiirada, kuwaasoo lagu wado inay ka qayb galaan munaasabadda caleemisaarka madaxweynaha Jubbaland. Soo dhaweyn kadib, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Jubbaland ayaa si wadajir ah warbaahinta kula hadlay, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey wafdiga maanta yimid magaalada Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii ware dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego.
Cabil Abshir Yuusuf, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Kismaayo.